Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ayaa muddooyinkii inka dambeeyey weliba kubadadayay cisbitaalada sida gaarka ee Lingliye, isbitaalada sida gaarka ee Lingliye oo walbadan ku bedelay xaalada caafimaad dadka ku nool ee magaalada Baydhabo iyo nawaaxishe. Cisbitaalkan Tiirow iyo weliba uusa ku mid yahay isbitaalada sida gaarka ee Lingliye oo ka yaala magaalada Baydhabo. Haddaba weliba booqanay maalinimadii geeka hayti isbitaalka Tiirow, waliba namiilasiti kula kulanay dhakhtarka weyn ee isbitaalkan Tiirow, waliba na weydiinay qaabka iyo siduusan shaqeeyo isbitaalka. Waliba uusan inin sheegay inuu ka bilaabeen laboratory oo ay shaybaar, isla mar ahaantaasna uusan bedeli isbitaal weyn. Haddaba waa kuwa Doctor Tiirow oo nink warbiyow.
Dhowr dhakhtara ka shaqeeyasa kan maaragtay qeybtan oo ENT ga langordo ama dhuunta iyo dhaga iyo sanka yaa ka shaqeeya, dhakhtar cudurrada guud ee ka shaqeeya, ko indho gaaran ah oo asbuucigiiba ama biliba hal mar kooya oo ka shaqeeya. Wali kale ka shaqeeya baha kii neerfaga qaabilsanaaya, dadka waalan ama dhimarka iyo neerfagaas qaabilsanaya kumid ah dadka oo weekly ninka kooyo. Wali kumid ahaa maaragtay dhakhaatiir kale oo maaragtay qeybtun taranka qaabilsanaa kumid ah. Asbuucan gudaaji ama asbuucyada hadara xitaa wali sugahayne dhakhtarkii qeybta ka sarreeya gynecology-ga oo maaragtay Soomaaliya dhan inuu ku qeyb galo, maaragtay howlka qobodaya isbitaalka rajeeyahay haddii Ilaahay era. Dhakhaatiirta ka shaqeysa idan badanyihin, kalkaaliyaalkana saas oo kale, maaragtay ilaa iyo dhakhaatiirta wali la arki karo ilaa 8 qof oo kale laga tilmaamo karo. Nursingana ilaa 12 qofood oo kale, labkana lix qof oo kale. Intaas yaa hata maaragtay nin diiwaan galan. Raajada jarta, maaragtay computerka jara, financiga jara, qeybo badan jara. Markuu walaagaas jara. Tan kale isbitaalka wali leeyahay qeybo kale oo jiifa leeyahay, maaragtay qeyb qaliin ah oo lanka talagalay oo emergency iyo kuwa emergency ahayna lamadaba lanka talagalay leeyahay. Markuu saas daraadee isbitaalka wali la arki koraha ilaa iyo xad waa shaqaale oo ka filan maamal helayo, laakiin ilaa iyo xad hadhawaayo iyo haysan. Markuu saas daraadee markuu isbitaalka ayla hata dhakhaatiirta laka daaweeyo wali kumid ahaa oo ka muhiimsano 100% dadka ninka kooya TB-da, oo ah taasoo aan khibradii walbada aan kulahay 18 sana ka shaqeeyay, taasoo walaa inta badan ninka kooyahay, walow cudurrada kalena maaragtay aan ku miranayn dhammaantii ninka kooyo. Laakiin isbitaalka walaa inka muhiimsano oo markii horeba aasaas iyo bilaawatay sida aan warbixinta kowtalkii ku sheegay.
Inkastoo magaalada Baydhabo iyo hamarti marxalado shalgadiisan oo yoonka weynta dhinaca caafimaadka, iyo haddana xilligan magaalada Baydhabo weliba marahayta heerkii inka sareeyey dhinaca caafimaadka, iyadana welina injarna walyaabo yaryar oo lambaahanya. Cali Maxamuud Aadan Cali Koronto, TV-ga caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaali, magaalada Baydhabo.